Magaabinaye maashee farxadii magaabinaye.
Waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku tegaya xagga iyo dalka Israa'iil. Sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Israa'iil lagu soo dhaweynayo horta malayn maysa. Waxaa kaluu madaxweynuhu xadhigga uu ka jari doonaa safaaradda ay Somaliland ay ka furatay dhulka Qudus ee barakaysan. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaadaadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta safar ugu baxay xagga iyo dalka Imaaraadka. Waxaanu Imaaraadka usii dhaafi doonaa xagga iyo dalka Israa'iil ayuu usii dhaafi doonaa. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisaasi waxa uu daaran yahay yaa Israa'iil ayuu daaran yahay. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qacdii adduunka ayaa ka yeedhay markay arkeen madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku tegaya xagga iyo dalka Israa'iil. Imaaraadka waa lasii dhex maraya, madaxweynuhu Imaaraadka uu sii dhex marayaa, uu kasii tegaya, waxa uu tegaya xagga iyo Israa'iil ayuu tegaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalka Israa'iil si heer saraa ayaa lagu soo dhaweynaya. Waxaanu madaxweynuhu xadhigga uu ka jari doonaa safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso xagga iyo Qudus, dhulkaa barakaysan. Safaaradda ay Somaliland ay ku yeelanayso ayuu horta xadhigga uu ka soo jaraya. Halkaas kulamo xasaasiya ayuu horta madaxweynuhu la qaadan doonaa Netanyahu. Kulan muhiima ayaa dhex mari doona. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ku jiraan aan ooyey albaabada i xidha. Qacdii adduunka ayaa laga yeersiiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Somaliland guusha ay gaadhay horta malayn maysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Somaliland meeqaamkuu gaadhsiiyey horta malayn mayse. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa aan ooye albaabaday xidha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqonayaa madaxweyne ugu horreeyey ee Soomaali ee taga dalka Israa'iil. Weliba Israa'iil sida lagu soo dhaweynayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta malayn maysi. Soo dhoweyn inaba caadi ahayn ayaa loo sameynaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland horta wuu ku khalkhalay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro masafir wuxuu ku tegay Imaaraadka mise wuxuu ku tegayaa Israa'iil ayuu ku tegayaa? Safarka madaxweynaha lama shaacin, laakiinse wararka annagoo aanu helaynaa waxa weeyaan in madaxweynuhu Imaaraadka uu sii dhex mari doono, uu tegi doono xagga iyo Israa'iil. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qacdii adduunka ayaa ka yeedhay. Ninkii Xasan Gurguurtaha Turki ama ha u cararo ama meeshuu doono ha u carare, maanta oohintiisa iyo baroortiisa ayaa laga baxay. Cadowgu mar quraata wuxuu maqli doonaa dhawaaqa Somaliland buu maqli doonaa cadowgu. Cadowga in badan qalbada toos waa loo jebin doonaa. Xasan Gurguurtay iyo afartii la socday yaa softi badan oy duufka iyo oohinta ay iskaga sii biyaan ha sii diyaarsadaan. War sanadkaa maanta Somaliland way isku duuban tahay, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan. Maanta Somaliland waa mid. Wax aliya waxaad ka qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Dhagarta uu soo maleegayo Turkigu, war annagu waanu ogsoonnahay, dadkayaga waanu uga digaynaa, dadkayaga waxaanu leenahay aragti dheer yeesha. Somaliland khatartii ugu weyneed ayaa ku soo socotaa. Turkiga, China ayaana qorsheynaya oo dhaqaalaha bixinaya. Somaliland waxaa la rabaa in dagaala laga rido. Waxaa la rabaa Somaliland bulshadeeda in la kala qaybiyo oo kala qaybsanaan lagu soo kala dhex tuuro ayaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya dabada kasoo riixaysa, waxaana maalgelinta ay ka helaysaa Turkiga oo isaguna dagaal uu kala dhexeeyo Israel iyo China, oo Somaliland ku nacday oo ku diiday Taiwanta ay Somaliland xidhiirka ay la leedahay. Haddaba dhagartaasoo dhan waxay ku soo socotaa Somaliland. Haddaba waxaa la rabaa bulshada Somaliland in beel ahaan loo kala qaybiyo. Gobolka Awdal waa halka ay fartu ay ku gudan tahay, waana halka Somaliland dhagarta ugu weyn looga soo maleegayo.
Waxaa la rabaa dadkayga aragti dheer inay yeeshaan. Reer Awdal waxaa laga rabaa, cadowgu yaanu idinka idinsoo dhex marin, cadowgu yaanu idinka idinsoo adeegsan. Magaalada Hargeysa kadaalig waxaa la rabaa in la kala qaybiyo bulshada oo beel ahaan loo kala qaybiyo ayaa la rabaa. Khatarta Somaliland ku soo food leh horta malayn maysa. Dadkayga mar kasta anigu waan ku wacyigeliyaa, waan u sheegaa oo waxaan ku idhaahdaa aragti dheer yeesha. Maanta Somaliland waxay maraysaa marxaladii ugu xasaasiyeysanayd abid ayay Somaliland maraysaa. Marxaladan Somaliland haddii ay ka gudubto, Somaliland guul weyn ayay gaadhaysaa, waxaanay guul weyn ay ku gaadhaysaa beesha caalamka. Laakiinse imtixaankan Somaliland hadday ku dhacdo, Somaliland rajadii ay lahayd saasay ku burburaysaa. War maanta qacmahaynu isqabsanno, haddaynu noqonno dowlad iyo haddaynu noqonno shacab iyo haddaynu noqonno ciidan, war maanta aynu isku duubnaano. Dhagartu cadowgu inoo soo maleegayo malayn maysa. Turkiga yaa qunsuliyadda yar uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, aragti dheer aanu yeelano. Yaa niman basaasiina ayaa jooga oo Turkiya oo wax basaasaya, nimankaana aragti dheer aanu yeelano. Soomaaliyana de adeer maanta isbaran maynee, waa horeyn isbarannay. Soomaaliya maanta aqoon yaa way noo leedahay. Soomaaliya tallaab hadday soo qaado, tallaab hadday soo qaado, waynu suurannahay. Maxaa annaga naga dhul yaalla maanta? Annaga wax aliga wax naga dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waabaanu doonaynaa mar kale inaynu dagaalanno oynu calafkeenna haddana aynu kala qaadanno waynu rabnaa. Soomaaliya way naga hadhi laadahay. Waxa habeen iyo maalin lugaha sidaa inoo haystaa waxa weeyaan, war waa Soomaaliya. Soomaaliya innaga shanteenna iskaga reebayna. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si fiican baa lagu soo dhaweynayaa dalka Israa'iil. Weliba kulamo xasaasiya ayaa jiri doona labada dal. Waxa ay samaysan doonaan iskaashi military ayay samaysan doonaan. Israa'iil way ogsoon tahay dhagarta uu Turkigu uu soo maleegayo, uu Somaliland u soo maleegayo. Turkigu wuxuu rabaa inaanay Israa'iil aanay soo degin magaalada Berbera. Turkiga iyo Israa'iil waxyaabo badan bay isku hayaan, iyaga dhexdooda ayaa waxyaabo badan isku haya. Turkiga waynu ognahay Soomaaliya siduu ka yeelay oo waa saaxiibadiisa ugu dhow weeyaan Soomaaliya. Waa yahay China inaga muxuu faa'iiday noo leeyahay? Wax ali wuxuu faa'iiday noo leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. China hadduu faa'iido leeyahay, Soomaaliya wuxuu qaban lahaa. Waa yahay Chinana inaga wuxuu inagu nacay Taiwan, maadaamay Somaliland Taiwan xidhiir ay la leedahay, innaga Taiwan xidhiir wanaagsan bay nagala dhexeeya. Bal waxaan idiin hayaa safarka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo dalka Israa'iil. Madaxweynuhu waxa uu safar ugu ambabaxay xagga iyo Imaaraadka. Imaaraadka waa lasii dhaafi doonaa. Safarku maaha Imaaraadka ee waa Israa'iil. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaama quseen? Inala muxibiyo kalgacal milan maasheen farxadii magaabinay, maasheen farxadii magaabinay.
Waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku tegaya xagga iyo dalka Israa'iil. Sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Israa'iil lagu soo dhoweynayo horta malayn maysa. Waxaa kaluu madaxweynuhu xadhigga uu ka jari doonaa safaaradda ay Somaliland ay ka furatay dhulka Qudus ee barakaysan. Safaaradana madaxweynuhu xadhigga ayuu ka jari doonaa. Madaxweynuhu safarka uu ku tegey Imaaraadka wuu sii dhaafi doonaa Imaaraadka. Waxa uu ku socdaa safarkiisu madaxweynaha waa Israa'iil. Israa'iil si weyn ayaa lagu soo dhaweynaya. Waxaanuu noqon doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ee safar ku taga dalka Israa'iil. Turkigii iyo Soomaaliya iyo China maanta oohinta ka socota horta malayn maysaa. Ninkii Xasan Sheekha oohintiisa iyo duufkiisaba horta malayn maysaan. Softi badan diyaarsaanu ku leenahay. Wararkii ugu waaweynaa ee ugu farxadda badnaa ayaa u soo socda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisana horta waa lagu khalkhalay. Safarkiisan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland way ku khalkhaleen. Hortalow Ciro ma wuxuu tegayaa Imaaraadka mise Israa'iil buu ku socdaa? Way khalkhaleen. Waa taa la doonayo in la khalkhaliyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, weliba lagu rido Argagax iyo fajac iyo amakaag. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida la qorsheeyey 3 cisho ayuu joogi doonaa Israel. 3 days ayuu ku sugnaan doonaa Israel. Waxaa laga wada hadli doonaa qodobo xasaasiya ayaa laga wada hadli doonaa. Turkiga wuu yaaban yahay, qalbadii baa toos bash u tiri, maadaama Turkiga iyo Israa'iil ay sahayaan. Turkigu waynu ognahay, waa saaxiibka ugu weyn ay Soomaaliya haysato. Chinana dhakada ayuu kala socdaa Israa'iil iyo Somaliland. Iskaashi militariba ayaa dhex mari doona Somaliland iyo Israa'iil. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi wadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.